Iyadoo ay burbureen wadahadaladii guud ahaan ka taagnaa dhinaca doorashooyinka ee u dhexeeyey xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa Somaliland soo gaadhay islamarkaana kulamo gaargaara la yeeshay ergeyga waddanka Finland u qaabilsan wadamada Afrika, Suldaan Siciid Axmed, ahna xildhibaan golaha wakiilada ee waddanka Finland, sidoo kalena loo soo magacaabay wakiilka nabadaynta iyo duba heshiisiinta ee Afrika ee waddanka Finland. Waxaana kulamadaasi gaargaarka uu la yeeshay qaar ka mid a xubnaha xukuumadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Waxaana kulamadaasi uu la yeeshay ka mid ahaa dhanka xukuumadda madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dabadda ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kalena waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiinta hogaanka xisbiyada mucaaradka ee guddidii u qaabilsanay dhinaca wadahadalada ay ugu horeeyeen mas-uuliyiintu. Suldaan Siciid Axmed waxa uu sidoo kale soo gaadhay goobta golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan isagoo si gaara doonayay inuu kulan ula qaato gudoomiyaha golaha wakiilada. Waxaana halkaasi oo aanu ku kulannay golaha wakiilada uu ii sheegay in hawshaasi uu doonayo inuu isu soo dhoweeyo, sidoo kalena waxyaabo kala duwan oo taagan haatan uu si gaara u danaynayo. Waxa uu sheegay inuu si nabadda waddankani aanay u burburin uu ku dadaalayo sidii uu isu soo dhoweyn lahaa guud ahaan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka iyo khilaafka fogaaday ee haatan ka dhex taagan. Waxaana sidoo kale la filayaa in maalmaha Sabtida amba soo socda uu ka sii shaqeeyo sidii uu mar kale isugu keeni lahaa, inkasta oo waxyaabihii kala duwanaa ee laga wada hadlay aanu waxba ii sheegin, sidoo kalena warbaahinta aanu kaga hadlin. Guud ahaan xaaladda khilaafka siyaasadeed ee Somaliland ayaa waxa uu yahay mid indhaha ay ku hayaan beesha caalamka iyo qaybaha kala duwan ee dowladaha dunida, gaar ahaana kuwa Somaliland sida gaarka u taageera. Ilaa iyo haatanna waa khilaaf loo maara la'yahay. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.